Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosaha aad uga dhageysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Axad, 26-ka bisha January sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin dheer oo ku saabsan Soomaaliya oo markii ugu horreysay shalay laga fuliyey qalliinka xanuunada wadnaha furan, kaasoo dadka dalka dibaddiisa ay u aadi jireen dadka awooda qarash ahaan.
Qalliinkaas waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuu ka dhacay xarunta isbitaalka Kalkaal oo ah xarun cusub oo dhawaantan la diyaariyey. Qalliinka waxaa fuliyey dhakhaatiir ka yimid dalka Talyaaniga aan ka keenay. Maantana waxay sameeyeen qalliinkii ugu horreeyey ee furan ee wadnaha ee laga sameeyey dalka Soomaaliya, kaasoo loo sameeyey gabar iyo wiil.
Waxaa kalood maqli doontaan faahfaahin ku saabsan weerarkii kooxda Shabaab ay shalay ku qaaday Masagawaay iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay horjoogayaal ku dishay howlgal ka dhacay deegaanka Ceelgaras, iyo warar ku saabsan Puntland oo ka hortagtay nin walxaha qarxa ku diyaarinayay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in caruurta lagu dilay dagaalka Gaza 15-kii bil ee lasoo dhaafay ay gaarayaan in ka badan 13,000, halka ay qiyaasta caruurta dhaawacmay ay gaartay 25,000 oo canug. Xafiiska isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa Khamiistii sheegay in tirada meydadka ilaa iyo hadda la aqoonsaday gudaha Gaza ay gaarayaan 40,717 ruux oo Falastiiniyiin ah. Saddex meelood meel ka mid ah ayay hay-addu sheegtay inay caruur yihiin. OCHA ayaa Jimcadii sheegtay in tirada khasaaraha rasmiga ah ay kasoo xigatay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Laanta caruurta ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabayo UNICEF ayaa iyadana sheegtay in qiyaasta dhaawacyada caruurta Gaza oo ah 25,000 oo canug ay ku saleeyeen xogo ay isla ururiyeen iyaga iyo wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Ku-xigeenka danjiraha Britain ee Qaramada Midoobay James Kariuki ayaa dhowaan u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Gaza ay noqotay goobta ugu halisan guud ahaan dunida ee ay caruur ku nooshahay. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Maxamed ayaa sheegtay in ku dhowaad 19,000 oo caruur ah loo dhigay cisbitaalada Gaza nafaqa xumo ba'an 4-tii bilood ee ka horreysay bishii Desembar. Xaaladda Gaza ayaa maalmahan xasiloon kadib heshiis xabad joojin kumeel gaar ah oo ay kala siixdeen Israa'il iyo Xamaas. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal nooca ishaga ee jooga hoose tijaabisay saakay oo Axad ah, sidaasi waxaa sheegtay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee KCNA. Hogaamiyaha dalka Kim Jong Un ayaa kormeeray tijaabadan, sida lagu sheegay warbixinta, taasoo ku tilmaantay tijaabo loo maray nidaamka hubka ee muhiimka ah. Gantaalada istaraatiijiga ah ee biyaha hoostooda ilaa dhulka dushiisa mari kara ayaa ku socday 1500 oo kilomitir, waxayna duuleen inta u dhexaysa 7507 ilbiriqsi ilaa iyo 7511 ilbiriqsi ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda, ayaa lagu yiri warka ay lagu daabacay KCNA. KCNA waxay kaloo sheegtay maanta in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ay wacad ku martay inay samayn doonto ka hortag adag oo ka dhan ah Maraykanka ilaa iyo inta ay Washington diideyso, bay yiraahdeen, madax bannaanida Pyongyang. Hadalkan ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Khamiistii waraysi uu bixiye ku sheegay inuu mar kale la xiriiri doono Kim kadib markii ay labada hogaamiye ay si foolka fool ah u kulmeen muddoxileedkii koowaad ee madaxweyne Trump. Dhegeystayaal, warkeenii dunidana waa naga intaa. Halkaaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal.
Aan ku bilownay isbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa shalay markii ugu horreysay laga fuliyey qaliinka wadnaha furan, kuwaasoo inta badan dadka awooda qarash ahaan ay dalka dibaddiisa u aadi jireen. Qaliinka ayaa waxaa fuliyey dhakhtar u dhashay Talyaaniga oo horey caruur Soomaali ah qaliin noocan oo kale ah ugu sameeyey dalka Talyaaniga. Arrinkan ayaa ku yimi dadaallo ay iska kaashadeen hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation, howlwadeennada isbitaalka Kalkaal oo qaliinka laga fuliyey iyo qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka. Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo goobjoog ka ahaa goobtii dadka loogu sameeyey qaliinka wadnaha furan ayaa faahfaahinta hawshan iyo sidii ay kusoo bilaabatay iyo dadkii loo sameeyey wax ka weydiiyey.
Waad mahadsan tahay. Qaliinkaas waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuu ka dhacay xarunta isbitaalka Kalkaal oo ah xarun cusub oo dhawaantan la diyaariyey. Qaliinka waxaa fuliyey dhakhaatiir ka yimid dalka Talyaaniga aan ka keenay oo hogaaminaya nin la Professor Marianeschi, oo ah dhakhtarka ugu sarreeya isbitaalka Niguarda ee magaalada Lombardia ee gobolka Milano, qaliinka wadnaha ee carruurta hogaamiya. Dhakhtarkaasi hore ayuu carruur Soomaaliyeed ugu soo qalay dalka Talyaaniga oo aan halkaas u dirnay sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyey. Sidoo kale wuxuu halkan yimid dhammaadkii 2023-dii, asiga oo baaritaan u sameeyey, gacantiisa ugu sameeyey ilaa iyo 119 canug oo Soomaali ah. Marka arrimahaas ayay horta arrintan ay soo daba socotay, maadaama marka isbitaalkan laga furay magaalada Muqdisho in uu isbitaalkaasi hubiyo, isla markaasna qaliinka u horreeyey uu gacantiisa ku fuliyo ayuu u yimid asaga iyo saddex kale oo dhakhaatiir oo la socotay. Waxaan dalka keenay 23-kii bishan. Maantana waxay sameeyeen qaliinkii ugu horreeyey oo furan ee wadnaha ee laga sameeyey dalka Soomaaliya, kaasoo loo sameeyey gabar iyo wiil. Qaliinkan wuxuu ku dhamaaday si guul ah.
Waa gartay, Cabdulaahi, Muqdisho kama jirin qaliinka noocan oo kale ah. Marka goormay soo bilaabatay hawshan ama in la sameeyo ay soo bilaabatay? Yaase runtii lahaa fikirka ama gacanta ugu weyn in qaliinkan aad sheegtay in markii ugu horreysay Muqdisho laga fuliyo inuu yimaado?
Waad mahadsan tahay. Horta runtii xanuunka carruurta Soomaaliyeed ee la dhiban ee wadnaha mataqaana xanuunka ka haayo aad ayay u badan yihiin. Dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan ayayna mataqaana goboladiisa iyo degmadiisa ku firiirsan yihiin. Waxayna u badan yihiin dad danyar ah oo aan dibadda aadi karin. Marka waxay ahayd culays jiro oo dhammaan ay dadka Soomaaliyeed ee arrimahan ka shaqeeya iyo dhakhaatiirtuba ay aada uga warqabaan. In muddo ah waxaa magaalada Muqdisho ka laga hirgeliyey isbitaallo lagu samayn karo carruurta wadnaha ka duleelaan, duleelka lagu xiri karo ayadoo aanan qalliin furan ee wadnaha loo sameynin. Marka culays wuxuu ka taagnaa in qalliinka furan ee wadnaha in la sameeyo. Si loo sameeyo qalliinkan waxaa loo baahnaa xarun haysata qalabka casriga ahaa iyo adeegii loo baahnaa. Marka isbitaalka Kalkaal ayaa xaruntaasi ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waa xarun cusub oo saddex mataqaanaa tiyaatar leh, laba lagu samayn karo mataqaanaa qaliinka wadnaha ee furan, midna lagu samayn karo qaliinka wadnaha ee aan furnayn. Marka hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxaa hawshan mataqaanaa ay ka tahay ayada mashiinka ama motoorka dhaqaajinayo. Laakiin barnaamijkan waxaa soo bilowday gabar Soomaaliyeed oo leeyahay Adna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee gobol ee dalka Talyaaniga. Runtii ilaa iyo 2017-kii ayay hawshan ay soo waday, dadaal shaqsi ku bilowday. Annagana mataqaanaa 2022-kii ayaanu ishelnay ayadoo la dhiban. Waxayna keentay in anaga aan barnaamijkii aan fududayno. Markaan anaga oo dabcan bixinayna kharashaadka dadka la diraya ee aadaya Talyaaniga ee carruurta iyo waalidkooda ku baxaya. Marka sidoo kale barnaamijka waxaa qayb weyn ka qaadatay dhakhtar la yidhaahdo Marianeschi oo dalkaas magaalada Milano mataqaanaa dhakhtar ka ah, islamarkaasna kamid ah golaha caafimaadka ee gobolka Lombardia iyo dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee degan halkaas magaalada Milano. Sidoo kale waxaa jira isbitaallo maxalli ah oo qayb ka qaatay ayadana, uu kamid yahay isbitaalka Welcare, uu kamid yahay isbitaalka Kalkaal. Sidoo kale hadda waxaa jira isbitaal magaalada Muqdisho laga furay dhawaan oo asigana qaliinka furan ee wadnaha ee dadka waaweyn sameeyey iyo midka aan furnayn intaba, oo la yidhaahdo isbitaalka Horjoog, uu madax ka yahay miya Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf.
Sidoo kale usbuuca hadda gudihiisa aan ku jirno waxaa jirta ilaa iyo carruur kale oo loo sameeyey qalliinka aan furnay ee duloolka la xirayo oo ay fulisay hay'adda Qatar Charity. Marka dabcan dadaalada dadaal noocaas waaye, laakiin annaga waxaan isla shaqaynay gabadhaas ayada ah iyo isbitaalada kaalada Welcare iyo Kalkaal.
Waa gartay. Marka dabcan hadda qaliinkii waa la sameeyey. Marka wixii hadda ka dambeeya qaliinada noocan ah, adeegan si joogto ah miyaa dalka looga heli doonaa, mise dhakhaatiirta fulisay waxay ahaayeen dhakhaatiir un timid markaas hawsha fulisay, wixii hadda ka dambeeyana dabcan dadka inay tahay siday u bixi jireen oo kale inay dibadda u aadaan, mise waa wax joogto ah oo hadda kadib la heli doono?
Wallahi horta
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waxaan rabnaa anaga inay joogto noqoto. Arrin oo la yaab leh waxay tahay, shalay dhakhaatiirta waxay u sameynayeen mataqaanaa check up carruur Soomaaliyeed oo carruurta Soomaaliyeed ee lagu soo qalay Talyaaniga ayaga soo qaleen iyo kuwa lagu soo qalay Hindiya. Arrinta yaab kale marka waxay noqotay laba canug oo lagu soo qalay Hindiya oo kharash badan kusoo baxay. Shalay markay dhakhaatiirtii ay baaritaan u sameeyeen oo ay saareen mataqaanaa kihi, waxay dhaheen carruurtani wax loo soo qabtay ma leh, xanuunkii haayey lagama daweynin. Runtii arrin waxay noqotay oo shoog ah. Marka waxaan rajaynaynaa adeegan, waxaan rabnaa inuu adeegan joogto noqdo oo dalka mataqaanaa laga helo. Dhakhaatiirta hadda qaliinka qayb qaadanaysay ee isbitaal Kalkaal joogta waa dhakhaatiir si joogta u joogi doono. Dhakhtarkan Talyaaniga ahna wuxuu sheegay dhakhaatiirtaas inay yihiin dhakhaatiir uu lagu kalsoon yahay aqoontooda iyo xirfadda ay leeyihiin. Marka barnaamijkan marka wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala joogto. Dabcan isbitaallo kalena way furmi doonaan si aan rajaynayno.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho iigu waramayey. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaarihii ka dhashay weerar qorshaysan oo kooxda Shabaab ay shalay ku qaaday magaalada Masagawaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa sheegay in horjooge ka tirsan kooxda Shabaab ay ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen howlgallo ay ka fuliyeen meelo ka mid ah gobolada dalka. Geesta kalena booliska Puntland ayaa ka warbixiyey faahfaahin nin waxyaabaha qarxa ku diyaarinaya guri ku yaala magaalada Boosaaso oo ay toogteen ka hor inta uusan isqarxinin. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Abuukar Macalin Maxamuud, oo warbaahinta u faahfaahiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday Masagawaay, ayaa sheegay in militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka hortageen. Wuxuu intaa ku daray inay fashiliyeen weerarka kooxda Shabaab oo uu tilmaamay in ujeedkiisa uu ahaa inay ku qabsadaan magaalada Masagawaay oo hadda iyaga ay gacanta ku hayaan, siduu yidhi.
Weerar fashilmay ay soo qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay ku soo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Waxaa ka war helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisimahooda eriyadaas uu yahay iyo dadka deegaanka, waxayna u sameeyeen dabagal ama dhabagal, waxayna ku fashiliyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo damacoodu ahaa inay magaalada Masagawaay shacabka Soomaalida ku nool ay dhibaateeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadka deegaanka oo si wadajir ah isaga kaashaday difaaca deegaanka iyo difaaca shacabka Soomaalida ku nool magaalada Masagawaay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaalida ku nool gobolka Galgaduud ee la soo wadaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xogta oo saliim ah. Waxaan leenahay In badan oo khawaarijta ka mid ayaa halkaas lagu khaarijiyey. Markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay xogta heleen oo ay cadowgii fashiliyeen, howlgalkii ay u qorshaysnaa ay ka fashiliyeen oo cadowgii dharbaaxsho adag lagu gaarsiiyey, waxaa deegaanadii iyo eeriyadii Masegawaayba gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si buuxda ayay gacanta ugu hayaan, waxaana ku fashilmay kooxda khawaarijta oo damacoodu ahaa inay magaaladaas la wareegaan ama ay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku sugan dhibaateeyaan.
Afhayeenka ayaa dhinaca kale sheegay in howlgallo milatariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka fuliyeen deegaanka Ceelgaras lagu dilay horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwo kalena lagu dhaawacay, isagoo dhanka kalena ka warbixiyey halka uu marayo howlgalka ciidanka Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda gobolka Bari.
Waxaa howlgal barakaysan fuliyey dadka deegaanka oo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Ceelgaras ayay dadka deegaanka weerareen, waxayna ku khaarijiyeen horjooge lagu magacaabo Jibriil oo ahaa madaxa maaliyadda deegaankaas, waxayna ku dhaawaceen iyo horjoogayaal kale ayay dhaawaceen. Waxaana ka mid ah horjoogaha ay dhaawaceen nin lagu magacaabo Maxamed Mere oo ku magac dheeray Cag Dheer. Ciidanka deegaanka oo isxilqaan sameeyey ayagoo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino shacabka Soomaaliyeed oo si geesinimo leh u garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale maamulka Puntland, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen deegaanadii ugu dambeeyey oo fariisimaha ay ku lahaayeen khawaarijta Daacish. Waxaan ugu dambeysay tuulada lagu magacaabo Tuur Masaale oo ahayd fariisimo istiraatiiji u ah kooxda khawaarijta Daacish oo ay ku dhibaatay jireen ama ay ka dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool maamulka Puntland ama Soomaaliya guud ahaanba.
Dhinaca kale, taliska booliiska ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey nin hubaysan oo waxyaabaha qarxa ku diyaarinayay guriga ku yaala magaalada Boosaaso oo ay toogteen ka hor inta uusan isqarxinin, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Korneel Cabdulqaadir Jaamac Diriir, oo digniin ka dhan ah la macaamilka ajaanibtana u diray bulshada magaalada Boosaaso.
Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay, waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bumbooyinkii, saabaankii. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaasi aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa, midna waa uu dhinto, waad aragteen. Waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay waan la xisaabtamaynaa, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas-uuliyada lahayn, ninkii guri ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta, bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiga ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan.
Gudoomiyaha golaha madaxda dowlad goboleedyada dalka Kenya, Axmed Cabdulaahi Jiir, ayaa walaac ka muujiyey dib u dhaca ku yimid lacagaha miisaaniyadda Kenya ee la siiyey maamulada. Jiir ayaa sheegay in maamulada aysan hadda haysan lacago lagu kabo ardayda, xilli kumanaan arday ah ay sanadkan ku biiri lahaayeen dugsiyada sare iyo jaamacadaha Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray Maxamed Faarax Shire.
Madaxa golaha ay ku midoobeen gobonatorayaasha dalkani Kenya 47-da ah, ahna gobanarka countiga Wajeer.
Mudane Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in ay jirto hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha dowladda dhexe ay ka helayeen dowlad goboleedyada guud ee dalkani Kenya.
Miisaaniyaddana sanadkan aad bay maarata u culus tahay runtii, oo macnaha cariiri weyn baa naga haysto.